Injir keliyaba ma aha, waxa wax qaniinaayo waa qaniini jireen sida aadamaha caadiga oo kaleeto. Axaadiis fara badan waxaa nebiga kaga sugan sal lay waslam saxaabadiisa in badan oo ka mida inay injir gashay, saxaabo fara badan inay injirtu gashay oo laga guray oo iska gureen ayaynu haddana haynaa. Nebi Maxamed masaajidkiisa dhexdiisa injir baa dadka fuulaysay. Mas'alada a Nebi Maxamed nuur buu ka samaysnaa waa khuraafo. Nebigu wuxuu yimid dad reer ama dad meel degan meeshay qashinka ku shubtaan oo ku daadiyaan buu soo istaagay. Markaasuu isagoo taagan nebigu kaajay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Isagoo taagan buu kaajay. Markaasaan ka fogaaday buu ii soo dhowow buu nebigu sal lay slam, ilaa aan gadaashiisa soo istaagay. Nin taagnida ku kaajahaya oo ku kalleedhinaya Soomaalidu maxay u taqaana? Gaal bay u taqaanaa. Nebi Maxamedna kamaa fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim buu ku yaalla, Nebi Maxamedna isagoo taagan ayuu kaajay.
Qur-aanka ayaa caddaynaya nabigu nuur buu ahaa, sala allahu calayhi wasalam. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin baa Ilaahay fi suurati Almaa'ida. Qad jaa'akum min Allah, Ilaahay xaggiisa waxaa idinkaga yimid nuurun, huwa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, wa kitaabun mubiin, kitaab cad oo xaqa iyo baadilka kala caddaynayana Ilaahay baa idiin soo dejiyey. Horta nabigu nuur buu ahaa. Kelimadatan nabigu nuur ma ahayna, Qur-aankaa caddaynaya inuu nabigu nuur ahaa.
Nabigeena Moxamed, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa uu xadiis saxiixa ku yidhi: idaa daharat albidcatu wa sakata alcaalimu fa calayhi lacnatullah. Ilahu wadankaa meen gala lacad, ilahu dusheena ka ridin. Idaa daharat albidcatu, idaa daharat albidcatu, haddii ay bidcadii soo muuqatay, soo badbaxdo, ay fasahaadkoodii iyo waxoodii keenaan iyo diinta waxaysan qabin inay sheegaan, ay dadka ku marya habaabiyaan, wa sakata alcaalimu, caalimkuna uu ka aamuso, fa calayhi lacnatullah. Ilahu wadankaa meen gala lacad, ilahu dusheena ka ridin. Fa calayhi, dushiisa waxaa ahaatay, korkiisa waxaa laga yeelay lacnatullah, lacnadda Eebe ayaa dushiisa laga yeelay. Bal ka warrama maanta culummada Soomaaliyeed, culummadeenna ka aamusan waxa fasahaad dhacaya, bidcadu dhibkay wadaan, takfiirinta la leeyahay dadka Soomaaliyeed waa gaalo lamida Etoobiya iyo Kenya, gaalo lamida weeye. Bidcada dhahaysa ee dalka joogta ama dibaddaba ha joogaane ee culummada Soomaaliyeed ee ahlu cilmiga ah ay ka aamusayaan, fa calayhi lacnatu, lacnad baa korkooda ahaatay. Markaa Rasuulka sala allahu alay slam yidhi, waa xadiis saxiixa, cilmigu lagu bara weeye.
Waxaan halkan ka caddaynaya, caalamka hore u caddaynaya oo la ogeysiinayaa inaannu taageersannahay baaqii ka soo baxay amiirka jamaacada Asaadicuuna Bilxaq.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah bay mahadi u ahaatay, Allaha xaqa iyo baadilka inoo kala caddeeyey. Intaa kadib, man qaala al-umma alsoomaaliya, qofka ku dooda xilligan maanta aynu joogno al-umma alsoomaaliya hiya umma muslima, qofka yidhaahda ummadda Soomaaliyeed ka shacab ahaan iyo ka mujtamac ahaan iyo ka dowlad ahaan waa dad muslimiin ah, qofka yidhaahda maanta, faqad kafara billaahi wa rasuulihi, Allah iyo rasuulkiisaba wuu ku kufriyey. Wuxuu la mid yahay qof yidhi maanta Xabashidu waa muslimiin, Kenyaatigu waa muslimiin, Amerikaanku waa muslimiin, reer Yurub waa muslimiin, qof yidhi iyo qof maanta yidhaahday al-umma alsoomaaliya hiya umma muslima, laa farqa baynahuma. Labaduba marka waxay noqonayaan kuwo ku kufriyey Allah iyo rasuulkiisa, lianna Allaha bayana fii kitaabihi kufra hadihi alumma alsoomaaliya, ummaddan Soomaaliyeed kufri akbar ah in ay.
Nabigeena Moxamed, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee, Waxa uu xadiis saxiixa ku yidhi: idaa daharat albidcatu wa sakata alcaalimu fa calayhi lacnatullah. Ilahu adankaa meen gala lacad, ilahu dushana ka ridin.
Qof yacni shanta salaadood tukanaya oo qiblada u jeesanaya oo arkaantii islaamku ay u dhammaystiran tahay, wax aad u cuskanayso haddaysan jirin oo jahli iyo shubha iyo waxbaa igu xambaaray aadan lahaynoo si cad aad u gaalaysiiso, adigaa ku gaaloobaya, adiga dhasadaadii ayaa ku gaaloobaya. Waana dariiqii khawaarijta lagu yiqiin. Takfiirka sidiisaba waxaa weye waxaa bilaabay khawaarijaa bilowday. Qof walba oo takfiir sameeyaana wuxuu marahayaa waddadii khawaarijta, waddadii khawaarijtuu marahaya. Qof muslima qofkii takfiiriya dariiqii khawaarijta ayuu maray, leanna xadiiskii Ibnu Cumar oo Bukhaarigu uu warinayey wuxuu ahaa: innahum indalaquu ilaa aayaatin nasalat cala alkufaar faxamaluuha cala almu'miniin. Khawaarijtuu ka hadlayay Ibnu Cumar, markaasuu wuxuu yidhi khawaarijta calaamaadkooda waxaa ka mid ah, yidhi, aayadihii gaalada ku soo degey ayay waxay ku dabakeen ay ku xambaareen dadkii muslimiinta ahaa, dadkii muslimiinta ahaa ayay ku dabakeen. Marka waxyaalo yacnii qofka loo meeriyey oo shubhooyin ah oo aan qawaacidkii iyo shareecadii islaamka midna aan lug ku lahayn, hadduu qofku inta qabsado uu yidhaha waxbaan ku gaalaysiin, isagaa naftiisii gaalaysiinayo, waa dhib. Waxyaalaha cajiibkale waxaa ka mid a qawaacidaa la degsanaa aan markaa islaamkii aan lug ku lahayn. Kabacdiya haddana qofku wuxuu ku leeyahay qofkaa aniga aan gaalaysiiyey, oo waxaa hadda yimid ba oo cusub, qofkaa aniga aan gaalaysiiyey haddaadan ila gaalaysiin adaa gaala.
Nabigeena Moxamed, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa uu xadiis saxiixa ku yidhi: idaa daharat albidcatu wa sakata alcaalimu fa calayhi lacnatullah. Ilahu adankaa meen gala lacad, ilahu dushana ka ridin.
Fursad baad haysataan ku toobad keeni kartaan. 70 jir isagoo abuu toobad keenay oo uu qirayaa shalay inuu mushrig ahaa.
Nabigeena Moxamed, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa uu xadiis saxiixa ku yidhi: idaa daharat albidcatu wa sakata alcaalimu fa calayhi lacnatullah. Ilahu adankaa meen gala lacad, ilahu dushana ka ridin.
Inta aydaan diinta qaadanin horta shakiya. Shaki ma soo marteen? Ya marxalad aad shakiday ood Ilaahay ka shakiday ood rasuulka ka shakiday ood tawxiidka ka shakiday ood malaa'igta ka shakiday ood mabaadi'da ka shakiday waaweyn ma ku soo martay? Idinma soo marin? Ninkaan shaki soo marin diintuu sheeganayo su-aal bay u baahantay.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa, sheekh. Saa'ilka ugu horeeyo waa gabar la yidhaahdo Qadre Saciid oo kasoo dirtay magaalada Nairobi, Kenya. Waxa ay leedahay: Sheekh, waalidiinteyda waa ay dhinteen. Waxaa jira walaalahay oo ku caqiido ah, yacni suufiye ah. Aniga ayaa ka caqiido duwan walaalahay intooda badan. Marka nin ayaa isoo doonay, kadib waxaan bilaabay in aan ogaado caqiidadiisa. Waxaan ogaaday in uu yahay suufi. Kadib waan ka joogay guurkiisa aniga oo Allah uga cabsanaya. Marka su-aashaydu waxay tahay, ninkaas suufigaa ma ku xidhmi karaa mise saas ayaan kaga joogaa? Su-aashayda kale, haddii nin ahlu tawxiid ah isoo doono, walaalkay oo aaminsan caqiidada suufiyada ma i bixin karaa, maadaama aan ku caqiido ahayn walaalkay, weliba oo aan aad u necbahay caqiidadooda nimanka?
Bismi illaahi walxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi waman tabicahu biixsaan ilaa yowm iddiin. Ee khayr Allah siiyo gabadha hadday qabuuriga mushriga intay garatay ay iska diiday. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'mina, wala amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walow acjabatkum, walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu, wala cabdun mu'minun khayrun min mushrikin walow acjabakum, ulaa'ika yadcuuna ila annaar wallahu yadcuu ila aljannati waalmakfirati biidnih. Ilaahay wuxuu amrayaa ragga muslimiinta ah, muwaxidiinta ah, inaanay guursan gabar mushrikada, si kasta ha idin yaabgeliso quruxdeeda iyo maalkeeda. Sidoo kale gabadha muwaxidadda ahlu tawxiidkaa inaanan loo guurin ragga mushrikiinta ah. Bal Ilaahay wuxuu sii raaciyey: wala cabdun mu'minun khayrun min mushrikin walow acjabakum. Addoon mu'min oo muwaxida ayaa ka fiican oo ka khayr badan Mushrik haba idin cajabgeliyo maalkiisa iyo sumcaddiisa iyo wixii markaas ay dadku ku weyneynayaan. Khayr Allah siiyo gabadhaas ee Nairobi joogta ee mushriga iska diiday. Nacam, mushrik ma guursan kartid, Ilaahay waa xarimay subxaanahu wa tacaala. Bal haddii aad u bareerto waxay noqonaysaa taxliil maa xarama Allah jala jalaaluh, inaad bannaysatay wax Ilaahay xarimay. Gabar ahlu tawxiida mushrik suufiya qabuuriya ma guursan karto. Ilaahay waana kala wada ahlu ishraak, noomana kala duwana ahlu ishraak, kan suufiga qabriga caabudaya ama awliyada caabudaya ama kan sanamka caabudaya carabka ama hindiga ama jiniiska ah. Dhanka kale waxaa su-aasha isla ku lamaan gabadhu inay tiri waxaa jira walaalkay oo qabuuriya suufiya. Hadduu yidhahdo qofkaan ahlu shirki aan u naqaanaa mushrikiina, ma i bixin karaa? Maya, wilaaye ma leh. Mushrik gabar muslimada ma bixin karo, markhaati ma galo, goobjoog inuu noqdo xataa muhiim ma ahan. In qaraabanimo loo xiriiriyo hadhow la yidhahdo haddii gabadha laga guursado gabadhaadi baanu guursanay, ogow, taa wargelin waa gaar. Amaa in isaga walaaye la weydiiyo gabar ahlu tawxiida, maya. Marka walaalkeed mushriga ahi ma bixin karo, qof ahlu tawxiida ayaa bixin kara oo dad ugu xiga iyada marka loo fiiriyo xagga nasabka. Marka insha Allahu tacaala si dhammaystiran waa inay uga guurtaa mushrikiinta. Nacaybka ay nacab tahay caqiidadoodana waanu ugu hambalyaynaynaa. Ilaahay khayr ha ku siiyo, Allah kugu sugo nacaybka ahlu ishraaga aad nacab tahay, Allah kuu sii badiyo fahamka saxiixa oo tawxiidka iyo muwaxidiinta aad jeceshahay. Jazaak Allahu khayran.
Ninkan mataqaanaa bidcada wada ee dadka tagfiirinaya, maxaad uga aamusanta? Maxaad u baqanaysaa? Maxaad u baqanaysaa? Dadki waa la laayay, dadki waa la laayay, dadki waa la gaalaysiinayaa, dadki waa laynayaa. Adigoo ahla cilmiya, ilmihii yareeraay baa la qaldayaa, waxay diinta qabin baa loo sheegayaa, dadkiisuu isku qarxinayaa, muslimiintii u laynayaa. Nin baa la yaqaano hebel hebel leeyahaa leh footballka wixii daawada waa gaalo ayuu la soo taagan yahay. Footballka qofka daawato waa gaalo buu leeyahay. Adiga waa ka aamusantaha, sheekhna waa sheegane.
Haddaad Man United jeceshahay, kaafir Man United jecel baad. Haddaad Liverpool jeceshahay, kaafir Liverpool. Liverpool waa magaalo, magaalo ahaan dhib ma leh, laakiin maxay tahay hadda? Waa koox. Man City iyo Man United waa magaalooyin, laakiin kooxaa matalaya. Kooxdii shaydaanka gaduudan la baxay ayaa tiri taageeraan u ahay, waa jeclahay. Mid ka mid haddii wax gaaraanna caawa madax xanuun baa ku qabanaya.
Waad aragtaa reer Soomaaliya la aruurinaya, meel baa la isugu geynayaa, waa la tagfiirinayaa, waxaa la barayaa dadka si loo gaalaysiiyo. Aayadihii Qur-aanka ayaa been laga sheegayaa. Ilaahay siduu Qur-aankiisa mataqaan usoo dejiyey ee fasilkiisii may si kale loo fasirayaa. Marka xadiiska nabigii miyaan ku soo gaarin? Xadiiska nabiga miyaan ku soo gaarin? Miyaadan ogeyn haddaad tahay nin caalim aho ahludiina inay nacla dushaada ahaatay? Miyaadan ogeyn haddii aadan bidcada waxay faafinayaan ee ismuujintooda aad ka hortegin oodan ka hadal oo mas-uuliyaddii aa wadatay ee xagga Alle aad ka qaaday day? Dadna waxaa doorta ninka markaa meesha ka ah, boqorka ka ah ama amiirka ka ah ayaa cimaamado yidhaahdo wanaag farista iyo xumaan reebista lagu wakiishay ayaa ninka boqorka ama amiirka meesha ka ah yidhaahdaa. Dadna xagga Alla laga doortaa, xilkooda wax laga qaaday ma ah. Dadka ahlu digriga ah oo ahlu cilmiga ah oo mataqaan diin Islaamka la soo huwiyey, xagga Alla laga cimaamaday. Marka cid xil ka qaadi karta ma leh, waa mas-uuliyad saaran wey. Marka mas-uuliyaddaadii maxaad u baqanaysaa? Waa la dilaa, hebel hebelaa qabiilkaas ka soo jeedaa, saan waay. Nin sheekho caalimaa taha, diinta Ilaahayaa ku saaran. Carruurtii waa laynayaa. Waad ogtihiin nimankan bidcada ah, waad ogtihiin inay carruur Soomaaliya aruuriyeen, gada ku weerareen ee lagu laayay. Waad ogtihiin intay dad carruur Soomaaliya aruuriyeen inay Boosta ku weerareen oo lagu laayay. Waad ogtihiin intay carruur Soomaaliyeed aruuriyeen in Daynuunay iyo mataqaanaa Iidaale iyo meel walba ay ku laayeen. Waad ogtihiin carruur Soomaaliya inay qaraxi maalin kasta ku wadaan. Waad ogtihiin maanta inuu xaalku marayo ina la leeyahay dadka Soomaaliyeed waa gaalo oo waxay lamid yihiin kuwiyada Itoobiyaanka ay lamid yihiin na leeyahay. Waad aragtiin, waatana la gaalaysiin, la tagfiirinayo. Maxaa ahlu dikriga u baqaysaan? Maxaad ugu jirtaan muska? Mas-uuliyaddii Alla subxaana wa tacaala uu idin saaray iyo cilmigii aaway? Diinta laga been sheegaayo ee sida xun loo fasiraayo Ee Ilaahay siduu ku yidhi Qur-aankiisa mooye si kale loo turjumaayo, ee wuxuuse Ilaahay bannayn lagu banaysanaayo, ee loo adeegsanayo, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Aaway culummadii ka hadlaysay? Maxaa dhaca culummadii? Kulligiin wax kasta oo xun oo la samaynayo, bidco kasta oo horteena ka muuqata, aayadaha Qur-aanka laga been sheegayo, intaba waad ka aamusan tihiin. Ha, Ilahi subxana wa tacaala muxuu dhahay? Waman lam yaxkum bimaa ansala Allaahu fa ulaa'ika hum alfaasiquuna, fa ulaa'ika hum aldaalimiina, fa ulaa'ika hum alkaafiruuna. Hay, maxaad la aamusan tihiin? Maa ka hadashaan? Ade waxaa weeye idinka iyo kala geysan oo kala kale adag, Cabdullaahi ibni Mascuud iyo idinku kala keliya adag, kala geysan. Waxaa la yidhi Cabdullaahi ibni Mascuud, Allah ka raali noqdee, isagoo Rasuulka sala Allahu alay slam la fadhiyo ayaa waxaa soo degtay suuradda Suuraturaxmaan ayaa soo degtay. Rasuulka sala Allahu alay slam wuxuu yidhi saxaabadii fadhida: "War yaa reer Quraysh, reer Quraysh yaa Suuraturaxmaan gaarsiin kara oo u sheegi kara?" Cabdullaahi ibn Mascuud oo nin jab yarahoo yaroo caata ah, oo dee haddiiba hadda laba jeer arbaaxyo loo geliyo iska taraantaroonayo, tooro badan lahayn, ayaa yidhi: "Aniga, ana." Xabadku garaacday, Suuraturaxmaan loo dhiibay, waa baxi. Reer Quraysh oo buurta korkooda isugu tegey ayuu ka dul akhriyey Suuraturaxmaan. Abujahalaa soo baxay. Abujahal ayaa soo baxay, intuu laba jeer kaga jiiday iyuu dhegtana dilaaciyey, isagoo lasoo dilo, lasoo garaacay. Cabdullahi ibn Mascuud, Allah ka raali noqdee, oo ilinta ka socotay indhihiisa ooyaya ayuu Rasuulka soo aaday. Malku Jibriila soo degay, waa qosle, wuu qoslaya. Rasuulka Allah wuxuu ku yidhi sala Allahu alayhi wasalam: "Jibriilow, muwaadan arkayn Cabdullaahi inuu ooyay? Maxaa u qoslaysaa? Cabdullaahi inuu ooyayo, Mascuud inuu ooyayo mayaa? Jibriilow, seed u qosli kartaa Mascuud oo ooynayo?" Markaasuu yidhi: "Waxaan ku qoslayo waad ogaan doontaa, Rasuulka Allow, dib baad ka ogaan doontaa, hadda maaha." Dagaalkii Beder baa dhacay, waa tii jab xun ay gaareen Abujahal iyo kooxdiisii. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Cabdullaahi Mascuudow, 70 iyo dhowr gaalada ka mid a halkaa ku jabtay, bal nin waayeela oo nool iyo dad mataqaanaa aan weli nafta ka bixin inay ku jiraan soo fiir, warankaaga qaadee." Cabdullaahi waa baxay, warankiisuu qaatay, carradii fiirfiirsha saa waa ninkii Abujahal ahaa oo intay laba wiil heshay maraqa ka cabtay. Waa ninkii moogtahay soo dharbaaxsheeyey markuu Suuraturaxmaanka dul akhriyey ee dhegta gooye wey moogta. Markaasuu is yidhi: "Iska ilaali ninka ama weli noolya." Markaasuu waxaa la dib uga baxay. Warankii inta kusoo kilkilow dab ka siiya halkaa. Markuu ku hubsado yimid halkaa kaga istaagay xabadka, geg, xabadkuu kaga istaagay. Markaasuu korka ka soo gooyey madaxa, dhegta inta ka duleeliyey, bartaa ka duleeliyey oo xar ku xiray yuu soo qaaday madaxiisii. Markaasuu Rasuulka Alle soo aaday. Waa Rasuulkii Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam oo Jibriilna saa uu hor fadhiyo, oo markuu Jibriil hor fadhiyo, markaasuu keena madaxii soo sito, suu yiri: "Waa kan Abujahal madaxiisii." Markaasuu Malku Jibriil qoslay. Malku Jibriil waa qoslay, wuxuu yidhi: "Cabdullahi bin Mascuudow, waa ogahay," buu yidhi, "Abujahal waa to inta ku dharbaaxsheeyey dhegta ku dilaaciyey oo adoo dhiig kaa socda aad noo timid, adnaa qosliyey, aduguna waa kaa maanta dhegti daloolisay. Dhegtii dhegtiyaa loo guday, waa ogahay dhegtii Dhegtiyaa loo guday, waxaa kugu siyaadaaba yidhi, maanta madaxan aad soo goysay adigu waa kugu siyaado yidhi, laakiin Nabi Maxamed oo yidhi, qosolkii aan maalintii qoslayay adigu maad ogeyne waxaa dhici doonee, qosolkii aan maanta qoslayay maanta ma garatay buu yidhi. Rasuulka Allow, maanta waxaan ku qoslayay, dee wuxuu ku qoslayay qabqabta Abujahal iyo bidcanimada iyo fasahaadka gaalnimada iyo ka hor imaashaha aayadaha Qur-aanka iyo mataqaanaa ahlu cilmiga ku takrifalkiisii, awood sheegadkiisii, iyo inuu intuu damdameeyo dhegta ku dhifto Cabdullaahi ibnu Mascuud. Dee waxaa xigayo ogaa Malaku Jibriil. Waa kan maanta odayo dhegta inta la soo dareeliyey la sida madaxiisii la keenay. Ma fahamte? Marka culammada Soomaaliyeed ee ahlu dikriga ah ee dariiqada Ahlusunna Waljamaaca waxaan leeyahay, waryaara, waa intaasood dhiman weysaan, waa intaasood dhiman weysaane, geerida ha ka baqinina. Waa intaasood dhiman weysaane, cilmiga Ilaahay idin dhiibay ee idin baray dadka gaarsiiya, oo bidcada iyo halisteeda ummadda Soomaaliyeed kala hadla. Dadka dadkan Qur-aanka soo baraa tihiin, kitaabada laga raacanayaa tihiin, dadka sida saxda waxay ahayd dadkan qaraxa, isqarxinta iyo dilka wada ee maalina sheeganaya jihaad inay ku jiraan, maalina taangiyada AMISOMta soo raacaya, la soconaya AMISOMta iyagoo la socdo la arkayo, dadkan maalin dadka gaalaysiinaya. Maalintii waa ogeeday kuwii shalay Daynuunay iyo dadka u waday, yah, Daynuunay iyo Iidaale iyo kuwa u waday carruurta Soomaaliyeed ee ku soo laayay, kuwa Xamar intaa ogeed waxa ka samaynayay, kuwii sababay inay taangiya Etoobiya Xamar yimaadaan, ayagoo taangiya Etoobiya saaran unbaa madaxweyneyaal sheeganaya iyo wasiiro iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenaa aragnay. Waa bidca waxaan, yaa Rasuulallah, war Ilahayna ka baqa.
Muwaalaadka gaalada waxaa ka mid a inaad madaahibtooda qaar ka mid iyo afkaartooda aad saxdo ood u doodo oy kula qumanaato. Waxaa ka mid ah in aad intaad soo raacdo muslimiinta la dagaalanto, intaad soo raacdo ood garab ka dhigato inaad muslimiin ku soo duushood la dagaalanto. Taa iyadoo waa xaalad kufri iyo gaalnimo ah. Iyadoo xaaladaasi waa riddo, riddo waay. Wadaadada qaar baa damcay inay wax u luusluusaan, wax u raarraadiyaan, haa, oo yidhaahdaan maya, hee maya, xoogaa kursi unbaa haya mooye ruuxu ma gaaloobin, kursi doon un weeye. Sheekh kadaa dadka khawaarij ha noqonin. Mid wuxuu ku leeyahay maya, meesha waxaa gashay uun dee sidii uun laysu hayshaystay bay meesha la gashay. Mid wuxuu ku leeyahay maya, waa jaahil. War waxaasi wax jira maaha. Kullu dalika waa xaqiiqa aan jirin waay. Warka in si dhaba loo qaataa wuxuu yahay ninkii gaalo soo raaco muslim la dagaalamo waa murtad, diinta si toos uga baxay. In lala dagaalamo iska dhaafi, meel alla meesha lagu arkaa lagu dili karaa. Isti'daanna la weydiin maayo dilkiisa, cid idan laga weydiinaya ma jirto. Ilahay baa fasaxay subxana wa tacala in la dili karo. Haddii la dilana muslim ahaan loola mucaamaloon maayo, lagu tukan maayo, qubuurta muslimiinta lagu aasi maayo. Sidaa markuu yahay naag muslimada ma qabi karo, waa murtad, gaal oo kalaa loola dhaqmaya. Bal sida uu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, gaalada asliyiinta ayagaa ka daran buu leeyahay. Gaalada gaalnimadooda asalka ah ayagaa ka daran. Axkaamtu xuduudday ka dejisayna waxaa ka daran murtadiinta axkaamta laga dejiyey baa aad uga adag axkaamta loo dejiyey gaalka asalka.
Hadduu wadaad duub weyn soo qaaday iyo hadduu mid hiiro weyn soo qaado, isku mid un maaha. Mid bidaartu halkaa ay joogto, qaadka dambe ay joogto, iyo mid koofid dheer qaba. Koofid dheer Shariif baan ka diidnay. Cabdullaahi Yuusuf markuu la hadlay Shariifku wuxuu yihi waxaan ogaaday kursiga unbaa gaal ahaaye, anugu gaal ma ahayn. Maxaa jiraa la yidhi, sidii laylahaa gaal weeye ee layla dagaalamankii la idumiyey, kursiga anuu aan ka tagaa lagu fadhiistay bu. Wixii anu aan xukumayna waa la xukumhayaa, dastuurkii aan watayna waa la wataa, gaaladii aan watayna waa la wataaba, maxaa aniga lay haystay? Waxa keliya soo kordha koofiyad buu Shariifku qabaabo, anuguna koofiyad maanan qabin. Mar daba gar wey hadalkaa in laga garramay u baahanta, gogoshu in la dhigo hawshaa laga garramo oo qolyihii Majeerteeniya ka garramaan muxuu ahaayey Abgaal, hawshaa muhiim jiddan wey.
Annaha su'ilat ma kana rasuulu lahi sal lay waslam yacmalu fii beyti.
Nebigu sal lay wasalam muxuu gurigiisa ku samayn jiray? Markuu gurigiisa joogo muxuu samayn jiray? Markaasaa Caaisha waxay tidhi kaana basharan min albashar, bini aadan bini aadankoo kale abuu ahaa. Oo bini aadamku maxay sameeyaan? Yaflii thawbahu, maradiisuu injirta ka guran jiray. Xadiidkaasi maxaa ka muuqda marka? Maxaa ku yaalla? Kaana yaflii thawbahu, nebiga sal lay wasalam marada ayuu falyi ku samayn jiray. Falyi soomaynaan soo maray, ma u baahna inaan dib ugu noqonno. Kaana yaflii thawbahu uma baahna, maradiisa ayuu injirta ka baadhi jiroo ka guran jiray. Macnaha in laga wado horaan u soo marna, saas daraaddeed kelimada macnaheeda dib ugu noqon maayo. Khulaasada inoo soo baxday maxay tahay? Khulaasada inoo soo baxday waxa weeyaan axaadiis ku sugan nebiga sal lay wasalam madaxiisana in laga baadhi jiray injirta lagana guri jiray, timihiisana isaguba ka guran jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Iyo culimada waxaan u jeedaa maradiisana isagu ka guran jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa ka mida injirtuu maradiisa ka guran jiray buu nabigu gurigiisa ka adeeganaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, shaqadiisa qabsanaya, adhiga maalaya, ee muxuu ahay injirta maradiisa ka guranaya. Leesh? Lianna waa rasuul. Arrintaasi Nebi Maxamed ba khaas kuma ahayn. Injiri inay gashaay nebiyadii kale bay geli jirtay. War cajab badana, nebiyadiibayba injirtu geli jirtay. Nebi Maxamed keliya maba ahaba, nebiye iyo saalixiin iyo akhyaar bayba injirtani dishay. Ya injirtani dad bay laysayba, Ilahay akhyaartiisii ka mid. Waxaan ka hadlayay axaadiistu nebige way gashay injirtii, hadda waxaaba laga hadlayaaba ambiyayba dishay baa laga hadlaya. Qamliga iyo injirtu xayawaanaadka dhiba wey, dadkay qaniina. Nebiyadana injirta ma ahe, waxa wax qaniinoo dhan baa qaniini jiray. Injir keliyaba ma aha, waxa wax qaniinaayo waa qaniini jireen sida aadamaha caadigoo kaleeto. Axaadiis fara badan waxaa nebiga kaga sugan sal lay waslam saxaabadiisa in badan oo ka mida inay injir gashay, saxaabo fara badan inay injirtu gashay oo laga guray oo iska gureen ayaynu haddana haynaa. Nebi Maxamed masaajidkiisa dhexdiisa injir baa dadka fuulaysay.
Nabigeena Moxamed, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa uu xadiis saxiixa ku yidhi: idaa daharat albidcatu wa sakata alcaalimu fa calayhi lacnatullah. Ilahu adankaa meen gala lacad, ilahu dushana ka ridin.
Xadana alqacnabiyu can Malik can Isxaaq bni Cabdillahi bni Talxata Alansaari can Anas bni Malik. Isxaaq waxaa adeer u ah Anas baa adeer u ah, Cabdullahi bni Abi Talxati Anas baa isku hooye ah. Can Anas bni Malikin anahu samicahu yaquul, adeerkiibuu maqlo oo leh: kaana rasuulu lah sal slam idaa dahaba ilaa Quba, nabigu markuu Quba aado, yadkhul wuxuu u geli jiray uu soo salaami jiray calaa Ummi Xaraam binti Milxaan radia allahu tacaala canha. Wa kaanad waxay ahayd taxta Cubaadata bni Saamit, xilligaa Cubaadaa qabay baa daahirka ka muuqda xadiidka. Waxaanan soo marra hadda marayna xadiidka u dambeeyey in bacda tilka almaqaala uu saxaabigu gabadha guursaday. Culamadu waxay leeyihin waa biictibaari maa aala alamru ilayh. Wa kaanat taxta Cubaada fii aakhiri alamri baa loo jeedaa, ee ma aha xilligu nabigu soo booqanayo ayaa Cubaada qabay, ma aha. Waa saxiix, xaafidkaa sidaa ku awalay, waana ta'wiil saxiixa wey. Wa kaanat waxay ahayd Umu Xaraam taxta Cubaada bnu Saamit bacda dalika, bima aala ilayhi alamr, waa biictibaari maa aala ilayhi alamr. Fadakhala calayha yowman, maalin maalmaha ka miduu nabigu usoo galay qabla an yatazawajaha Cubaada weeye. Fa acamadu nabiga raashin siisay. Wa jalasat way fadhiisatay, tafli inay markaa falginayso ra'sa madax nabiga ay baadhayso, timaha isqabtay in la kala furfuro oo wixii saxar laga bixiyo, hadday madaxu injir leeyahay injirta laga guro ayaa la yidhahdaa falyiga la yidhahdaa. Culum waxay leeyihin marka nabigu nadiif buu ahaa, injir ma lahayn, laakiin timuhu timo badan buu lahaan jiray. Timaha badan markay cabaar ishayaan oon la shanlayno oon la kala bixinin, madaxa dhan baa ku xanuunhaya. Haddii intaad saliidayso aad dhaqdo ood kala bixiso ood shanlayso, xooguu nafis baad dareemaysaa, istiraaxa dareemaysa. Marka istiraaxa iyo u raaxayn rasuulka iyo u nasin bay looga jeeda mooyeen, ma lahayn qashin iyo muxuu ahayey injir midnaba. Hawsha nabigu waa ka hufnaa, waa ina cadday qadiyadda ayada ah.
Uduggiisu wuxuu gaaray waddada uu maro in la dareemo, la yidhaahdo waddadan Nabi Maxamed baa maray sala allahu calayhi wasalam. Qofka uu salaamo oo musaafixeeyo oo gacanta geliyo, maalintaasoo dhan udugeedii waa laga dareemayaa qof kasta oo ku salaamo ama qof kasta oo la kulmo. Caruurta yaryarka ah markuu soo maro ee mid ka mida uu madaxa ka taabtana, caruurta kale waa laga garanayaa. Waa axaadiis saxiixa intaba oo Muslim iyo Bukhaari iyo sunankaba ku sugan, nabiga dhididkiisa calayhi salaatu wasalaam waxaa sugnaatay Umu Salama gabadha la yidhaahdo, Umu Sulaym, Umu Sulaym gabadha la yidhaahdo ee Anas binu Maalik hooyadii ah. Umu Sulaym nabiga habaryar bay ugu qumanay, maxram bay u ahayd oo nabiga hooyadii Aamina bintu Wahab iyo ayadaa ridaaca xaggeeday walaalo ku ahaayeen. In badan buu imaan jiray gurigaasoo mararka qaarkoodna wuu iska seexan jiray. Maalin buu nabigu wuxuu soo toosay Xijaas, meel kulul bay ahayd, intuu yar qayluushaday ayadoo dhididkii nabiga ka baxayay ay sidaa u tirayso, saa usoo qaadayso, ay dhala yar ay sidaa ugu shubayso. Markaasuu nabigu yidhi, maxaad samaynaysaa Umu Sulayme? Waxay tii, rasuulka Ilaahayow, dhididkaagu wax kastoo uduga wuu ka udug badan yahayo, diibkeennaan ku darsanaynaa, diib baan ka dhiganaynaa, waa ismarinaynaa. Wanaag baad samaysay buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ahaa, dhididkiisa ama jismigiisa ama sida uu ahaa caraftiisu noocaasay ahaa. Nabigu nuur inuu ahaa Qur-aankaa caddaynaya. Qur-aanka ayaa caddaynaya nabigu nuur buu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin baa Ilaahay fi suurati Almaa'ida. Qad jaa'akum min Allah, Ilaahay xaggiisa waxaa idinkaga yimid nuurun, huwa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, wa kitaabun mubiin, kitaab cado xaqa iyo baatilka kala caddaynayana Ilaahay baa idiin soo dejiyey. Horta nabigu nuur buu ahaa. Kelimadatan nabigu nuur ma ahayna, Qur-aankaa caddaynaya inuu nabigu nuur ahaa. Imaamul Aaluusi, imaamka la yidhaahdo, kitaabkiisa Ruuxu Macaaniga markuu aayadda fasirayo sidaasuu ku fasiraya. Injir buu nabigu lahaa. Wax kelimo qof islaam oo qalbigiisa iimaan ku jiro uu dhihi karo Nebi Maxamed baa injir lahaa sala allahu calayhi wasalam ma ka suuroobaysa, sidaan anigu aaminsana qof qalbigiisa iimaan ku jiro. Injir laba arrimood bay leedahay. Mid waa midda koobaadee, injir wasaq bay ka dhalataa, waa wada ogna. Meel aan wasaq lahayn injir ma yeelato, oo injir gebigeedaba wasaqda unbay ka imaataa. Ee qof qabaystay, mayrtay, wax carfoon ismariyey, isnadiifiyey, injir ma u imaan karto. Injirtu wasaqday ka dhalataa. Qofku markuu qabaysan waayo, dhididkiisa uu la joogo, uu ku daaho, ayay injirtu ka dhalan karta. Waa mid. Tan labaad, injirtu waa naqsi, nusqaan meesha ugu xun wey, oo dadkan caadiga qofka ka mid a haddii la yidhaahdo injir baad leedahay, qof ogolaanaya ma jiro. Waa naqsi meesha ugu xun wey. Marka Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo udugiisi iyo caraftiisi iyo dhididkiisu ay sidaa ahayd, horta injir uma imaanayso iyo wax lamida, jirkiisuna wasaq ma yeelanayo. Tan labaad, nusqaan in Nebi Maxamed calayhi salaam aada tanqiisisood injir ku sheegto, labaduba waxay keenaysaa gaalnimo.
Waxa ugu yar ee tanqiiska, aqalu qaliil ama adnaa qaliil, waxa ugu yar ee tanqiisa, wax yar ee nusqaana haddaad nebiga ugeyso. Aimadu waxay leeyihiin hadduu qofku yidhaahdo rasuulka maradiisu wasaq bay lahayd, injir maaha, maradiisu wasaq bay lahayd, meel baa wasaq kaga taalla, maradiisaa wasaq lahayd, waa tanqiis, gaalnimay keenaysa. Nebi Maxamed baa injir lahaa, iska dhaaf, sala Allahu calayhi wasalam. Kelimadaa xukunkeeda isku soo duubo, xukunkeedu waa gaalnimo. Qofkii yidha Nebi Maxamed baa injir lahaa, diinta islaamka wuu ka baxa, xukunkiisuna waa alqatlu. Waxaa la yidhahdaa qofkii nabiga tanqiisiyo diinta wuu ka bixi, toobadna male, xataa hadduu soo noqdo toobad male, xukunkiisu waa dil, in la dila wey.
Ugu soo kordhay kelimo yar oo raaci doonta kutubtan aad aragtaan baa qiso cajiiba leh. Qisadoodaan raacin doonaa marka masaajidka la keenay, marka cidda keentay iyo waxay yihiin ayaa nagu soo korortay insha Allahu tacaala. Kelimada kooban baan kadib raacin doonaa. Kitaabahan dabcan waa ka duwan yihiin mowduuceenna, aad bay uga duwan yihiin. Mar dhow masaajidka markaan imaaday baa la ii sheegay takfiir baa leh, takfiir baa leh, takfiir. Takfiir soo ma taqaanaa? Waa jamaacada takfiir. Waa adduunka Ilaahay imtixaanka yaalla wuu badan yahay. Nasiib darrada taalla waxaa ka mida qof khaldan oo isu qaba inuu quman yahay, oo haddana dadkii qumanaa raba inuu toosiyo si isaga la tahay qalloocooda ka shaqaynaya. Dadku waa iska hurdaan. Marka anuu khatartan wax badan baan dareemahayay, nin col ku soo maqan yahay inuu nabad isaga seexda ma aha. Dad baa jira say adiga inaad gaal tahay kuu arka, marka say kuu islaamin lahaayeen bay ku dadaalayaan. Hadday adiga ku kari waayaan, islaantaada iyo ilmahaaga ayay maaragtay rabaan inay qanciyaan. Dhowr goor bayna soo martay nin gurigiisa inta ku laabtay islaantii tiri beri baan kaa ahay muslim baan, adna gaal baa tahay. Intay adiga kugu dhacaysa miyaad sugaysaa marka qof walbow oo adiga gurigaaga ay ka dhacayso? Ilaan intaasoo xaajitaa ka dhacday. Awal guryaha ayay ku wareegaysay, hadda wixii kutub ahaabaa la soo ururiyo, masaajidkaa lasoo dhigay. Masaajidkaa lasoo dhigay, yaa loo soo dhigay? Yacni waa fikir faafintiis wa. Waxaa isoo martay qiso magaalada dhexdeeda aan dood iyo xoogaa waxisweydaarsina dhex mareen takfiirka. Nin baan kulannay, markaasaan waxaan ku idhi, takfiir buu ahaa oo magaaladeena dhexdeeda, meeqa sanaad tahay madhabkaan haysataa baan idhi. Meeqa sano? Sanad iyo bar buu yidhi. Hadda sanad ma dhamo waxa laga jooga markaan wada hadlayno. Marka waxaan ku idhi, sanad iyo bar ka hor ma muslim saxmay baad ahayd mise gaal soo islaamay baad ahayd? Hadda sanad iyo bar basaad muslim tahay mise intii ka horraysay waad khaldanaydoo madhab saxaad qaadatay oo waad isa saxday, khalad baad ku jirtay? Cabbaar buu ka warwareegtay. Markii dambe waxaan idhi, inaan wada hadalno oo xooga aan isweydaarsanno waxay ku xidhan tahay inaad aniga waxaan ahaad ii sheegto, ilaan hadda anigu sidaad sanadii bar ka hor ahayd baan ahay, marka maxaad ahayd? Markii dambe wuxuu yidhi, gaal soo islaamay baan ahaa, sanad iyo bar ka hor gaal baan ahaa, markaasaan soo islaamay. Haddaba marka waxaa idhi, aniga maalinkii adiga aad soo madhabkan qaadanaysaad ahayd baan ahaye, hadda aniga walaalow isku magaalaan degannahay, ehel baan nahay, aniga xaq baan rabaa waxaad samaysay sanad iyo bar ka hor ood islaamka ku noqotay ii sheeg, annaan maanta samay islaamaan ku noqday. Rukniga aad la timid oo iga dhiman maanta oo islaamnimadayda ku xidhan tahay ii sheeg. Ilaan hadda anigu laa ilaaha ila Allah waan leehay, arkaanta islaamka waa wada sheegayaa, maanta maxaad samaysay adiga Oo aad islaam ku noqotay, anna maanta aan samay islaam aan ku noqdaa. Wuxuu yidhi marka gaalada beri ka noqo, gaalada beri ka noqo. Marka waxaa idhi gaalada beri baan ka ah. Waxa muslim oo magaaladan Balaxaawa joogaan gaalo beri bay ka yihiin. Haddaad maanta weydiiso gaaladaas ama gaalamadowda ama gaalada cad, war dadkaas ma muslim baad u aragtaan? Qofku dhahaya maanta male kuwaasaa muslim ama ka shagsan ma jiro, berina waa ka yihiin. Adinku gaaladaa beri ma ka tihin mise kama tihin? Waa idin weydiinaya, yaan beri ka ahayn? War gaalo beri baan ka nahani, madow iyo cadaan waxtaa gaalo beri baan ka nahay. Marka inaad idhaarisaa lagaa rabaa. Isaga waxaa ka khaldan wuxuu ku wado lagu wareeray waa dadkan muslinka adigu aad u arkaysaa gaalaha beri ka noqo, intaasaysan muujin karin gaalo beri baan ka ah. Inaad idhaarisaa lagaa rabaa buu yidhi, ood muujiso meel walba laga ogaado. Yaan u sheegaa marka? Meeqo qof baan u sheegaa markaa islaamnimadii saxa noqotee? Ilaan hadda waataad is leedahay islaamnimadaadii sax ma aha. Meeqo qof baan u sheegaayo ku dhahaa gaalan beri ka ah? Haddaysan lahayn qofka markaad la doodayso intaasoo aayadood haddaad isu akhrisaan kulli aayadaha qur-aanka. Markii horaan afafirta waxaan ku yidhi qur-aan haddaa akhriso annagoo akhrin karaa, ilaan kitaab qur-aanna waa yaallaa, aayado qur-aan kuma tartamayna akhrintoodee, xaqiiqadan isla taaban rabnaa. Marka taa meelna waa u mari weyday, wax uu ii sheego quman waa waayoon maanta iska bedelo. Haddaba waxaan ku idhi dadkan magaaladan joogay iyo masaajidahan laga addimayo iyo dadkan hadda intaas shicaarka islaamka uu ka muuqdo, magaalo asliyiin ahaa oo weligood baan soo islaamin miya, mise waa murtadiin oo diinta ka baxay? Ilaan asaga wuxuu u arkaa magaaladan Balaxa oo halkaa masaajid oo meesha ku yaalla ma ahane, inta kale waxa addimaya waxa tukanaya muslim ma ah. Marka waxaa idhi dadkan waxaas dhan samaynahay ma kufaar asliyiinba mise waa murtadiin? Yacni weligood ma soo islaamin miya? Waa gaalada aaminsan tahay, weligood ma soo islaamin miya, mise intay soo islaamin bay dib u ridoobeen? Cabaar buu aamusnaa. Marka su-aashaas waa adag tahay. Markii dambe wuxuu yidhi waa ridoobeen. Markii hore muslim bay ahaayeen, laakiin waa ridoobeen. Haddee in la ridoobo dad wada muslin ahaa oo intaasoo ummadoo muslin ahayd inay ridoobaan, adu ridaad ku xukunto, waxay u baahan tahay qof walba iyo wuxuu ku ridoobay inaad ogaatid. Ilaan marka hore xukmul islaam haddaad u sugtay oo muslin aad tidhi, inuu xerada islaamka ka baxo waxay u baahan tahay shaksi shaksi inaad u ogaatid inuu islaamnimadii ka baxay. Marka seed ku ogaatid ninkii? Marka waxba waa noo socon waayeen, intaasay nooga soo xirantay. Laakiin waxaan ku idhi adiga ma waad qanacday? Maya. Haddaba aniga i qanci baan ku idhi, inaad iqancisaan kaa rabaa, xaq baan rabaa inaan sida saxda ah qaataan rabaaye, iqanci. Haddaadna adigu waxayn culummadaada iigee baan ku idhi, culummadaada iigee. Weli waa iigu maqan yahay. Waxaan ku idhi si macshara diyaar baan u nahay masaajidaha iyo meeshay rabaan ummadda in la kulmiyo oon ku wada hadalnoo dhahno war xaq baan rabnaaye, xaqa aan qaadanee noo caddeeya waxaad haysaan, waan qaadanaynaa hadday sax tahay. Haddii macshar la rabo diyaar baan u nahay. Haddaysan macshar ahayn ee la rabaan inaan hoos u wada hadalno oon isqancinno, laba iyo saddex iyo masaa'il kitaaba aan soo qaadanno, ishor fadhiisanno, diyaar baan u nahay. Anaa kaaga keeni bugu yidhi labadaas midkood. Weli wuu iga keenaya. Haddana waa sugaynaa nimanka kitaabaha masaajidaha keenaya oo soo ururinahaya. Waxaan rabnaa annaga inaan dariiqa saxda xaqaa qaadanno. Haddaanaan hadda haynin waxay nala tahay oo annaga Ilaah subxaana wa tacala ugu dhowaanayna inaan waddadii xaqa ahayd hayno, islaamnimadii aan haysanno. Haddaad noo aragtaan inaan khaldannahay, saxda waan rabnaaye nasaxa oo imaada, waa doodaynaa, dhexda ma taallo. Haddii aad gar yeelataan waa gar, waa la idin siin. Haddii kalena adinkaa la rabaa inaad saxantaan. Haddeertaan baan diyaar u nahay, fariinna waa u dirinaa mikrofoonka cid kastoo maqlaysa iyo cid kastoo gaarsiin karta in la doodo oo la isu yimaado, labadaba waa diyaar.
Hadday masaajidaha tahay ummaddu soo fadhiisanayso oon ishor fadhiisanayno, ummaddaas iyo miidiyaha caalamka oo dhan fiirsanayaan, inaan sida saxda ah isu raacno diyaar baan u nahay. Hadday tahay inaan si gooniya u wada hadalno oo aan dadkaan hadhow ile naftu ma awoodo in ay dadka hortooda ku jabto, waxaa laga yaabaa inay ka baqayso xaqaysan saa u raaci karin. Haddii la rabo inaan isu imaano meel gooni ah aan ku wada hadalnana diyaar baan u nahay, laakiin sax ma aha in maaragtay lala wareego waxaadan dadka la hor imaan karin. Inaan la wareegto sax maaha. Khatartana waa inaad dareentaan. Wallaahi dhowr goor, hal iyo laba iyo saddex midna ma aha, inta ay dad ku dhacday xaasaskoodii oo la duufsaday. Ilaan dadka cilmiga ku yaryahay wax walbaa maaragtay suuragal u ah inay ka dhacaan. Marka qof walbow ka digtoonow, dadkana uga dig in Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ayagana in la badbaadiyo u baahan yahay, liannahu qofka maanta u arka intaan muslina waxaan in dhowrkaa qof ka ahayn oo magaalo walba intaa yar ay ka joogto, magaalo walbana aan joogin, inay keliya muslim yihiin, intaan ummadaho tukanaysana oo Ilaah xitaa hadduu markii hore xitaa gaal ahaa, waa kan addimayo ashhadu an laa ilaaha illa Allah ashhadu anna rasuulahi buu leeyahay, muxuu ku islaami lahaayoo kale.
Waa intaas day geesnimadooda waxay u baahan mataqaanaa. Idaa jaa ajaluhum laa yasquruuna saacata walaa yastaqdimuuna. Geesnimadu maxay u baahanta uma taqaanin? Waa intaas dhiman weysaan inaad un dadka dacwadda aad gaarsiisaan. Waa intaasoo hadda qori ma joogtay, afka un aad ka hashaan. Ilahay wuxuu idin baray dadkan ka been sheegaya, ummadda gaalaysiinaya, inaad runta u sheegtaan. Intaa un baa idinka rabaa. Nabigeena Maxamed, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa uu xadiis saxiixa ku yidhi: idaa daharat albidcatu wa sakata alcaalimu fa calayhi lacnatullah. Ilahu adankaa meen gala lacnad ilahu dushana ka ridin. Idaa daharat albidcatu, idaa daharat albidcatu, haddii ay bidcadii soo muuqatay, soo badbaxdo, ay fasahaadkoodii iyo waxoodii keenaan iyo diinta waxaysan qabin inay sheegaan, ay dadka ku marya habaabiyaan, wa sakata alcaalimu, caalimkuna uu ka aamuso, fa calayhi lacnatullah. Ilahu adankaa meen gala lacnad ilahu dushana ka ridin. Fa calayhi, dushiisa waxaa ahaatay, korkiisa waxaa laga yeelay lacnatullah, lacnadda Eebe ayaa dushiisa laga yeelay. Bal ka warrama maanta culummada Soomaaliyeed, culummadeenna ka aamusan waxa fasahaad dhacaya, bidcadu dhibkay wadaan, takfiirinta la leeyahay dadka Soomaaliyeed waa gaalo lamida Etoobiya iyo Kenya, gaalo lamida weeye. Bidcada dhahaysa ee dalka joogta ama dibaddaba ha joogaane ee culummada Soomaaliyeed ee ahlu cilmiga ah ay ka aamusayaan, fa calayhi lacnatu, lacnad baa korkooda ahaatay. Markaa Rasuulka sala Allahu alay slam yidhi, waa xadiis saxiixa: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku wa lahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Wadahra cala sawina, dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso.